Cabdullaahi, ku soo dhawow xeebta Liido.
Ku soo dhawow xeebta Liido.
Beriyey bilicsan aroori baxsan maalin boqor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi he ADJ, fadlan hadda channelka cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, like saar, muuqaalka aad noogu share garee. Maanta iyo muuqaaladii hore ka xamaasad badan, ka farxad badan. Maanta xageen ku soconnaa? Saaka subaxda aroorta maanta waxaan ku soconnaa Liido Beach. Abay abay, Liidaan ku soconnaa, Xamar magaa xeebta ugu shidan ee dhalinyaradu iskugu imato ee ku caweyso. Yaa maanta tegaynaa, dhalinyaradu uga caweysaan yaa waa arki doonaa. Saaka waa subax, insha Allah kafeegeera indhaha weli isku hayaaye, kafeero qabax ka siiyo tob. Insha Allah xeebta Liida noo soo, xeebta Liida nii soo duubaya, jawi aad u qurux badan. Kolley baddan waan tegi doonaa, dhalinyarada waan soo wareysan doonaa xeebta Liido joogto. Abaay abaay, waa tan Muqdisho Cadey, Muqdisho Cadey way la arkaysi maho. Waa kaa dade reer Xamar baa, reer Xamarna waa isku noqon, ma ogtahay? Yeah, insha Allah waxaan leenahay de let's go. Oh my God, subax wanaagsan oo hagaagsan. Maanta saale kahay kile la socmo aka waxaa leeyahay.
Soo dhaweey kamarada, kamarada soo dhaweey.
Saaka subax maxaa leeyahay maanta?
Subax wanaagsan saaxiib yaal, aad baan ii salaamay. Oo subaxdii ugu horreysay magaalada Muqdisho aan soo kacayna anigii Cabdilaahi. Ay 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 ay, muuqaal.
Waxaa leeyahay waa maalintii ugu horreysay, subaxdii ugu horreysay wax duubay weeyaan.
Wax duubayso abaya, waa la yaab saaxiib. Anigoo markii ugu horreysay subaxaan soo kaco waa waareey. Saaka waxbaa soo socda saaxiib yaal, xeebta Liidaan tegi doonaa. Liido quruxdeeda oo dhanba ayaan maanta daawasiin doonaa. Muuqaalkan oo muuqaal qurux badan, subscribe yaa la ilaawi, yaa la ilaawi taas.
Waa dhaqankooga.
Waaba xaq saaxiib, magaalada Muqdisho haddaan joogno, subscribe yaa la ilaawi.
Yee, hadda waxaan fadhinaa meesha shaaxa lagu cabay. Xabadiro shaaxaan soo qaadanaya oo dee kolley reer Hargeysa hay haddana iska dhigay. Maanta afka reer Hargeysaan gashanaya, xabadiro dhaka jibiya yaan soo qaadaya. Inkastoo maanta baddu kacsan tahay, adhigu baddu jaam tahay, horta xeebta Liido waxay ku cajiibsan tahay, ma ogtahay? Waxaa isku yimid dadkii ganacsiga, dadkii dhallinyaradii caweynaysay, dhallinyaradii kusoo dalxiisisay. Inkastoo haddana saa tahay, insha Allah xabadiro dhaka jibiya, insha Allah muuqaalkii gudaha usii geli doonaa. Dee muuqaal qurux badan ooga barateen, insha Allah dee la socdo wanaagsan. Dhaka jibiya waa lay keenay. Adigu markuu dhakajibiye helan dee oo xeebta Liidana joogo, saar baa ugu jeestaniyo iska yar jeestayaa. Waxaan oo kale yaa, waxaan oo kale waxa la another level. Markaa dhakajibiye oo xeebta Liidana saa ugu joogto, saa u caweynaysid, xeebta saa hawada kuu soo galayso, iska sheegi weyn nimcawdeeda iska sheegi baan ku yidhi. Waa kan haykalla ku qaba heelkalkii shaaxiisa.
Waa ka saaxiib shaahigina anigana.
Martiyaa iska dhiganiyo waxaa leedahay dee.
May may may, martimeye martimeye. Magaalada maanta anaga noo shido tahay. Muuqaalka waa muuqaal qurux badan, hala yaabo, hala yaabo. Maanta muuqaalka muuqaalada hore uu ka duwan yahay.
Weli doon ma raacin. Ma waan raacay, doon waan raacay. Waxaan ku raacay safaran oo ah Jabuuti. Waxaa la yidhahdaa, waxaa tegay Ilimusha. Dadkii garanaya reer Jabuuti baa garanaya Ilimusha. Ayaan tegay.
Anigu horta waa markii koowaad Hargeysa horta kumaan raacay. Maanta raacaya insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Bal maanta doonta waxaan kala soo kulmaa ama waxyaalahan ku arko ay kaga duwan tahay baan nii soo gudbin doonaa anagii Cabdilaahiba. Nala socdaa, naga xiisa dhicina. Ka waran saaxib dhaka jiibiya?
Oo dhaka jabiyaan, dhaka jabiyahana iska sheegin, aad buu iskaga caawinay. Dhaka jabiyaan way fadhiyaa. Saaka subaxda waa subax, waa maalintii goortaan weyna subaxaan soo kacay, jawi noocaaba ku soo kacay. Inkastoo hore xeebta Liido arko arko arko, laakiin maanta maasha Allah ladiir aad u qurux badan, xeeb aad u qurux badan. Xeebtan oo kale niyo yaa heli karaya la yidhaa, moogtahay? Shaaxi waan soo cabnay. Hadda le badda isku diyaarinaynaa. Alaabtii jiileygii baan xidhanaa si reer Jabuuti yaqaana, moogtahay? Waxaan isku taxallujin inaan doonta kireysano, aan doonta korno, dee muuqaal qurux badan doonta niga soo duubno. Dee waa sidaa, insha Allah la socod wanaagsan. Hadda le doontii soo koray, waa maalintii labaad doonta soo korayo. Xeebta Liido way shidan tahay, aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan. Waa kaa dee iska arkaysiin, dee way kacday leh. Insha Allah muuqaal qurux badan, muuqaal awliga baran. Yee, maanta badda inkastoo ay kacsan tahay, ma ogtahay? Insha Allah waan isku dayaynaa muuqaal aad u qurux badan, baddi aad ku qurux badnayd, jawi aad u qurux badan, cimilo aad u qurux badan. Waa kaa ka shidan tahay Liido.
Xeebta Liido ka shidan tahay maanta. Xeebtii Liido yaan ku baashaalayaa, waqti ku qaadanayaa. Soo dhowaada, muuqaal qurux badan baa soo socdo, muuqaalada hore ka xiiso badnaa. Dee xeebta Liido ee ka shidan tahay, abaay abaay yee. Welina halka wax nagala qaada, ma garanaysaa? Wax nagala qaada, ma ogtahay? $1 iyo wax le ayaa nagala qaaday. Dee waaga iska arkaysa xeebta Liido.
Saaxiib yaal, saad hadda ujeedaanba, xeebta labaad ba hadda soo gaarnay. Maanta Liida ku taabaashaanana ninkii anigii Cabdilaahi isla soconna. Saaxiib, jawgu maanta inoo fadhiyaa.
Maanta xeebta wixii Liido lay faaniyey, maanta xeebta Liidaan joogaa. Dee reer Jabuuti kaale soo bax, xeebta Liido ku baashaala, waqti ku qaata. Dee Liido nigama sheekeen, ninkii yimaado ma ka sheekin karaa bis. Qurux badan, ma garanaysaa? Saddex hotel bay leedahay xeebta Liido oo jawi lagu qaato oo dhallinyarada la tuso. Dee waa aad ku caweynayaan dhallinyaradu si qurux badan. Insha Allah weli muuqaalku nooma dhammaan. Dee jawigeega laguma sheekeyn karayo. Dee maanta dee kolley qof quraata ka wareysana xeebta Liido, dhallinyaradan ka wareysanayna aad ku quruxda badan leh. Insha Allah, let's go. Xeebta minan dhalinyar kamid aan qabnay. Wixii kula yaab badnaa inta Liido joogto maxay?
Saaxib, wallaahi bilaahi talaa, ciyaal xamarnimadaas macaan maahan, wax kaloo igula yaab badneed Liido ma ku arkinba.
Waxa qosol ma jiro wax kula yaab badnaa?
Wax qosol, saaxib, wallaahi hadda waa inaad soo fikir ma wax ma u arki bilaa hadda.
Diyaar le waaye. Aad baa umahadsantay. Kusoo dhawo YouTube-kayga le from Djibouti le.
From Djibouti. War saaxib, dadkaas dad gob ee waaniyo weligay Djibouti ma tegin. Insha Allah waa jeclaa lahaa inaan mar un tago. Waa wadan aska jeclaha, waa Soomaalinimadana nugu macaanta saaxib. Reer Djiboutina halkaan aan iga salaamaya, waa maas.
Ka dambeeyay oo dhalinyaro aad u qurux badan ay dee dad iska yimaadaaneen, iska baashaalayaan. Saaka kale baan soo kaxay, moogtahay, oo dee is yidhi jawigeena caawda cimilada xeebta Liido. Marka xeebta Liido niyoo lasoo kalaho, jawi aad u qurux badan bay leedahay, dhalinyaro aad u qurux badan kaftamayo, baashaalayo. Niyoo ciyaar Xamarka dee furfurnaashada lagu ogaaye, tob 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 tob. Aniga Haykal Baashe si qurux badan. Insha Allah de waxaan tegnay iminka meelihii kalluunadii iyo alaabtii lagu gadayey. Dee insha Allah muuqaal qurux badan baa nii soo socdo ee naga warhaya, naga warhaya, naga warhaya. Ninkii Haykal haa yaan soo qabanaya. Oo Haykal, kaale, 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 niyo kaale, warisi, warisi. Ninka uu daba qabis uu dhexsaday magaalada, warisi.
Ye.
Warisi.
Horta asxaabtaada waa markii labaad oo malinaya la kulmo.
Maqaaxidan askale ay sheegi.
Maqaaxida.
Askale.
Anaa la wareegay maqaaxida wixii laga bilaabo.
Waa xaggii socdaale. Maqaaxida adaa ka dhex qadaynaa dhe, waana haleena.
Waana haleynaa, waana hee. Saaxiib yaal, waxaa noo shidan xeebtii Liidaan noo shidan. Anigii ninka Cabdilaahiga muuqaal baana soo wadnay, ninkana muuqaal soo waday, annana muuqaalaa soo waday. Labadaydu muuqaal baan daawadaha kusoo karkarinay. Waxaan xagga horta ka salaamaya reer Jabuuti. Allah u barakee sida reer Jabuuti, Allah u jaakee oka oka haysina. Saaxiib, insha Allah Cabdilaahi, saad hadda ujeedaa ma muuqaal buu maanta saa u soo karkarinaya qurux badan. Badanaa waxaad ku haysaa Cabdilaahi ow Liida tag, Liida tag, Liida tag, come back Liido, come back.
Liido.
Waayayaay, maanta Liido ayuu ka dhex qadaynaya Cabdilaahi. Sidaad hadda ujeedaama muuqaal qurux badan buu nii soo wadaa. Dee channelka ninka ka xishoodo, saaxib yaal, 20,000 ku tuura. Wax yar baan iga dhiman bee, 20,000 ku tuura ninka oo gaadhsiiya.
Aad iyo umahadsantay sida quruxda badan leh oo u soo daawatay muuqaalka Liido. Jawi aad u qurux badan, cimilo aad u qurux badan. Kolley dee waa soo aragteen sida ugu baashaalayseen, sida ugu xayaadayseen. Haddana insha Allah xaafadadaan sii tegayaa. Dee fadlan waxaan iga codsanaa subscribe-ka, like-ga, muuqaalkan aad u share garee. Insha Allah xagga commentiga wax ku soo qorta meesha labaad aan tegi lahaa aa u baahantii inaan ku soo daawasiyo ee cimilada kuu soo duubo. Insha Allah xagga commentarka waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.